Horta shirkaas su'aalahaas qodobada intaa dib i weydiin, shirkaas waxa iga baxay oo aan ka diiwaangeliyey: kow, horta niman mabda' lahaa oo go'aan rasmiya iyo wax la taaban karo horta meesha lamayna imaanin. Ajandahay la yimaadeen waxa weeye keliya oo ay meesha la yimaadeen nin ay aflagaadeynayaan oo caayayaan oo kursiga ka kacsanayaan oo iyo 8-dii January iyo Dani baa saan sameeyey. Kow, horta meesha saddex qolaa ku shirtay. Qayb lahayd waxaanu matalaa gobolka Mudug, iyo qayb lahayd waxaanu matalaa gobolka Nugaal, iyo qayb lahayd waxaan matalaa gobolka Bari. Qolo walba waxbaan ka diiwaan gashay. Ummadda shacabka reer Puntland iyo ummadduna hana dhegaysteen. Qolada Mudug waxaan ka diiwaan geliyey oo meesha ay la soo istaageen Deni shoobin buu raasadayo, kastuumuu soo gatay oo tay buu soo gatay aan ka diiwaan gashay. Isla Mudug laftigeeda haddana waxaan ka diiwaan geliyey Mudug, waxaan ka diiwaan geliyey Deni wuxuu naga dhacayaa dekada Garacad buu naga dhacayaa. Waxaan kaloo ka diiwaan geliyey qalalaasaha qabaa'ilka oo Gaalkacyo ka socda iyo degada ka socda waxaa mas'uul ka ah Deni baa mas'uul ka ah. Waxaan kaloo Mudug ka diiwaan geliyey ay ku calaacaleen oo nimanka Aaranjaana ay ku calaacaleen: war niman yahow, annaga waxaad tidhahdeen Mudug baa Deni taageersane, Mudug labeentayadii waatan waanu joognaa, mana taageersana. Haddee dadka saa hadlahaya oo madaxweyne dhan kastuumadii ka hadlahaya dekada Garacadna Deni baa naga dhacayaale baa waxay isku tilmaamayaan miidii gobolka Mudug. Waa arrin aad iyo aad runtii looga naxo. Qolada Nugaalna waxaan ka diiwaan gashay niman xiiqsan oo u ooman oo le annaga waa tarahayagii, wax dimuqraadiyad layihahda ma dhacayso, mana doonayno, 60 iyo 60 waxaan ahayn kuma qanacno. Dimuqraadiyad haddii la aado taraha waa waayaynaayo, shacabku nama rabo. Sidaa darteed xabadaan ka xignaa, mana yeelayno, waa inuu warka iyaga qaataa. Qolada Bari ka socotayna waxaan ka diiwaan gashay haddee shalay hoobiyaan Boosaaso kala daalay oo madaafiic kala daalay oo dadkii qaxiyey oo 150 hoobiyaan Boosaaso ku riday. Habiqine tuutaha aan gashanna waa idin hor soconayaaye, Dani intaa tuuta gashanna aan dhegta soo qabanno, Garowana aan xabad iyo hoobiye kala daalno. Horta nimanka caqligoodii horta intaasu ku soo ururay.
Isla qodobadan aad diiwaan gelisay markii la isku soo xooriyo maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan oo ay isku soo duuduubo wax dimuqraadiyad la yidhaahda ma doonayno, mana rabno. Dimuqraadiyad haddaanu aadno oo shacabka reer Puntland codkooda weydiisano, shacabku waana barteen, naba ay rabaan namana doonayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa xildhibaan aan laaluush ku bixinno. Marka qolada reer Mudug waxaan leeyahay, wartalxumada hadalka idinka hadlowda intaad niman dan lahaayo oo awrka idinku xisay aad la dabaaqtamayseen oo aad leedihiin war annagii waana kan, waxay ahayd iyaga u hadal dhaantay qolada reer Mudugga oo u hadal fiicnayd inay yidhaahdaan: war annaga bahasha ninkaan ugu xaqnina Mudug waa dad baa taageersan, Nugaal oo dhan 90% waa madaxweynehay taageersan yihiin, Bari sidoo kale waa taageersan yihiin, bahasha ha nagu soo xaqnine, haddee bahasha muxuu ahaa aanu dhexdhexaad ka noqono, qolo walba ha is eedaysto. Taas mayna oran. Marka isku soo duuduub, nimankaas shirka halkaa ay ku qabteen wax macluumaad ah iyo wax ummad qanciya meesha lama imaanin. Qofku hadduu leeyahay mucaarad baan ahay, waxbaan sheegaya, waa inuu wuxuu mucaaradsan yahay oo madaxweynaha markaa talada haya wuxuu ku mucaaradsan yahay waa inuu miiska saaraa. Ma ahan qof dhan shakhsiyadiis ilaa intaa in la gaaro. Kow, waxyaabaha kaloo runtii aan iyana ka diiwaan gashay oo taariikhda meel geli doonta waxay ahayd Madaxweyne Deni Xasan Sheekh wuxuu ku haystaa dan shakhsi. Taasna waxa weeye waa nasiib darro. Yacni waxaad moodaa dad la soo abaabulay oo la yidhi ninkaa haddaad meesha ka saartaan oo aydan doorasho qof iyo coda aadin oo aad aadaan 66-dii aad ku guulaysataan ninkaa ka saartaan, dana badan baanu idiin fulinaynaa. Marka qolaba waxbaa u qarsoonaa. Qoladan Mudug iyagu waxa u qarsoonaa nimankaan lama socdo, nimanka Nugaal waxa u qarsoon oo tiimka ah oo wada socda oo gruupka ah oo aan carab ku dhuftay Aaranjan la yidhaahdo, waxa u qarsoon kursigaa hadday helaan tala Ismaaciil Cumar Geelle iyo tala Xasan Sheekh inay ku shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan Sool annaga Sool marna ma difaacayno, ciidanna ma geeyno, dhaqaalana kuma bixinayno, SNM dib ha u qabsato. Midaasaa ka go'an nimanka Aaranjan, miday u dagaalamayaan oo dadka ay boorka isugu qaranayaan oo ay ku hayaan waa tarahayagii maanta ciduma dhaaqaysa ay ku hayaan arrintaas Sool inay SNM gacanta u gashay rabaan.
Dadka Aaranjaan ka tartamayana waa dad dee taariikhdooda la yaqaan. Meeye raggii qiimaha lahaa? Siciid Dheere aawey, Juxa aawey, Shoortaayi aawey? Dadkaasaa la rabay dadku dhegaysanayo hadday hanley inay banaanka yimaadaan oo tartamaan. Laakiin dad taariikhdooda la yaqaan oo Puntland waxay ku dhigeen la ogyahay oo cad oo u taagan Puntland fidmadeeda iyo dhibaatadeeda u taagan inay yidhaahdaan dimuqraadiyadna ma doonayno mana rabno. Markay calanka la ordayeen oo guul guulkaa ku hayeenoo ilaa Eyl ay ordahayeen oo dadka abaabulhayeen, maxaa kalifay markii kursiga laga wareejiyey, oo ilaa kursigu waa wareegtay, kursiga laga wareejiyey inay mucaaradnimadii heerka u gaaraan, inay madaxweynihii la socday cambaareeyaan, inay siyaasadii xisbiga maaragtay dimuqraadiya ee ka shaqeynaya ay cambaareeyaan? Haddee halkaa waxaa ka cad dan aan leeyahay aan watay dan kale meesha uga jirin. Nimankaa waxay marka meesha u yimaadeen mashruuc ay ku aflagaadaynayaan Puntland, oo markay madaxweyne Siciidani wax ka sheegaanba lacag u socoto, aad mood in dhaqaalo u socdo bay meesha la yimaadeen. Waan dibna waa ka sheegi doonaa arrintaas.
Waa gartay. Qodobada waxaa ka mid ahaa in dana shaksi ah uu madaxweynuhu u joojiyey arrimo badan oo Puntland kaga xaniban federaalka. Sidoo kale waxay sheegeen dhaqaale darro inuu wadankii markaasi soo wajahay. Arrimahaas oo dhan iyo weliba doorashadii oo taagan waqtigeeda, ma isleedahay 8da January way dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah iyadoo waqtigooda la dhaafin sida ay mucaaradku rabaan?
Adeer, xaqiiqda marka laga hadlo, dani dan shaksiya la iskuma haysto, waana ogyihiin, ayana waa ogyihiin. Waxa la isku haystaa waa sharci iyo dastuur iyo dalka meesha loo wado iyo inaan shuruucdii dowladda federaalka ah oo ku tuman oo aan koox kaliyo garabka saaran, in la wadaago, la wadaago dhaqaalihii dalka, la wadaago in garsoorkii la wadaago, in garsoorku uusan noqon garsoor maaragtay nin u taliyo inuusan noqonin dalka sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo dastuurka in lagu dhaqmaa la isku haystaa. Wax dan shaksiya la iskuma haysto. Dan shaksi ma waxay noqotay dowladda federaalka warkhaladkeeda ha joojiya wadadan ku socda, mise nimankaanu hadday kursiga fuulaan waxay rabaan inay waxay doona sameeyaan? Marka waxaas aad arkaysid iyo aflagaadadaas aad arkayso oo dhan, horta nimanka mashruuc baa ku socda oo ku socda. Waxaa la yidhi markaad dari caydaan ba lacag baa idiin socoto.
Yaa yidhi?
Doorashadu horta ma ahan aayad qur'aan ah, horta ma ahan aayad qur'aan ah oo soo degtay 8da January. Horta ma ahan. Haddaa la qaban karaa 8da January, iyadoo December la qaban karaa, November doorashadii la qaban karaa, bil bay dib u dhici kartaa, 2 bilood bay dib u dhici kartaa. Horta waxba yaan 8da January lagu dhigin iyo horta ayaan lagu dhigin. Midda kale, doorashadu markaan ayagana uma taal, madaxweyne dana uma taal, xukuumadna uma taal. Guddi beegahaa la sameeyey oo xisbihii siyaasadeed ku jiraan, dowladda wixii ka socday ku jiraan, xubnihii baarlamaanku ku jiraan, bulshada rayidka wixii ka socday ay ku jiraan. Guddigaasaa hawsha la wareegay. Haddii guddigaasu yidhaahdaan iyagu soo bandhigaan 8da January waa ku qaban karnaa doorashada, haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa lagu qaban karaa. Hadday yidhaahdaan doorashada waxbaa naga dhiman, waxbaan saxaynaa, 3 bilood baan dib u dhignay, maaragtay aan education samayna, aan ku darsanayno, haddee ha laga warsugo nimankan. Marka waxa isweydiin mudan, waxay 8da January uga go'an tahay Dani waxay uga go'an tahay, waxay 66 uga go'an tahay oo shacabka reer Puntland codkooda ay u diideen oo in shacabku codkiisa doortay ay u diidan yihiin. Horta ha la isweydiiyo. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war nin codkiini diidan oo inaad wax doorataan diidan oo inaad muxuu ahaa horumar gaartaan diidan, kaas inaad iska qabataan weeye, oo aydan fiirsan inta goor goortay intuusan xabad idinka dhex ridin, inaad iska qabataan oo tirahdaan adeer annagu cod qof iyo cod doorashaan rabnaaye nadaah shacabow. Marka raggaasu waa ina arka wax mustaqbalkiina bay diidan yihiin, horumarkiina bay diidan yihiin, meel dacaayad iyo waxaan jirin bay ku dhegan yihiin, kursi bay nin ka cayrsanayaan. Marka dadku taa waa inuu ogaadaa.
Xildhibaan, 8da January sowma aha maalintii Puntland ugu asteysnayd in si nabad ah xilka lagula kala wareego?
Haddii adeer waa tahay, laakiin aayada qur'aana ma ahan. Shalay markii lagu dastuurna kuma qorna, aayada qur'aana ma ahan. Waxaan ku hadalkaygii bay ahayd 8da January December ba maanta doorashada la qaban karaa haddii la rabo, berri baa la qaban karaa, Octoberta laftigaa la qaban karaa, November baa la qaban karaa. Haddii guddiga doorashadu yidhaahdo kama gaarno 2 bilood iyo barno, maaragtay qaabkii doorashada aanu usoo bandhigay kama gaarno, Waxaanu u baahannahay wakti in nala siiyo, taasina waa imaan kartaa. Marka waxba ninka waktigan ku dhegan 8-da January, 8-da January ku dhegan, adeer, waa nin diidan dimuqraadiyadda diidan, waa nin diidan shacabku inuu codkiisii ku cilbaxo oo uu raadsado diidan bay kaga dhegan tahay. Waayo 66 ay uga dhegan tahay iyaga ma la isweydiiyey? 66 waxay uga dhegan tahay ma la isweydiiyey? 66 ma ayad qur'aan aya kitaabka ku qoran ba? Haddii shacabki yidhahdeen 66 ma rabno, iyagu maxay ugu dhegan yihiin? Marka macnahoodu waxa weeye shacabka warkiisii ma dhegaysanayno, taladii shacabkana ma dhegaysanayno. Dani waa inuu taayada aan ku soconno khaldan waa inuu maqlaa, sandullo waa inuu maqlaa. Hadduusan maqlin xabad baan ridaynaa. Haddii caqligoodii nimanka intaas ku soo urura. Marka shacabku waa inay ogaadaan, waa inay gardhaqaan. Laba qof baa meesha isku haysta, laba talaa meesha isku haysata. Shacabkaa laga rabaa marka inuu gardhaqaan labada taloo isku haysata. Nin wuxuu leeyahay tala waxay leedahay waxaan rabnaa talada doorasho qof iyo cod oo shacabka in talada lagu cesho, shacabku dantooda doortaan, ama January ha dhacdo ama bil ha dib ha u dhacdo ama 2 bilood dib ha u dhacdee, shacabku codkooda ha doorteen, u daaya. Waa masalo taagan. Masalena waxay taagan tahay 8-da January ay kaga dhigan tahay 66 baan rabnaa, waa tarahaygii, ma yeelayno, shacabna warkii ma rabno. Markaanu tarahayaga qabsanno oo tarahayaga ku guulaysanno baanu intaartaasaan gaaraynaa. Yaa ayaga u astay tara inay leeyihiin? Yaa u astay? Yaa u asteeyey inay 66 ku soo baxayeen? Yaa u asteeyey? War adeerayaalow, dadka haddaan runta loo sheegin, nin iska ordahaya oo tuurtaa boorso ku wata dadka waa in yac laga dhahaa.
Waa gartay. Waxay sheegeen guddiga doorashada haddii xataa ay jadwal soo saaraan inaysan aqbali doonin, bal taas ka waran.
Taas qorshaha laga dalinayaan kuu wadaa. Waddanka Jordan maqaayad waxaa jirta markii lasoo galo oo aad qada ka dalbatid baa lagu leeyahay kaa gadi mayno. Maxaa dhacay? Waa in gabar kula socotaa. Adigu ma keensadeen, gabadhu meeshay fadhidaa, waa lagu keenaya. Gabadha cashadaad ka bixinaysaa, aqladaad ka bixinaysaa, gabadhii ku raaci maysa, halkaasay kaaga tagaysaa ee maqaayadda ku shaqaysaa. $30 haddaad cuntid, aad cuntay, aad wada cunteen labadiinni, waxaa lagugu dallacayaa 25 fiya lagugu dallacayaa. Lix jeer bay qosasho kaa qoslishay. Lixdii jeer ay kaa qosashay waa min $5. Isku celcelis waxaa lagaa qaadayaa $30 oo meelah oo qosolkii lagaaga qaaday oo gabadhu qosashay, 25 tib ah iyo 30kii cashada ahayd, intaasaa lagaa qaadayaa. Waxaa weeye waa 70, $85 baa lagaa qaadaya. Haatan nimankan waxa weeye 8-da January ay kaga dhegan tahay, cayda iyo aflagaadada Dani ay kaga dhegan tahay. Markayba yidhaahdaan 8-da January baan ku go'an, ha dhacdo doorashadii, 66dii ha dhacdo, Dani kastuumuu soo gashaday, Dani sharcigiibuu ku tuntay, Dani Xasan Sheikh ee dangaaro ee shaksiyadu isku haystaa, adeer lacag baa u socota, Xamar baa lacag uga socotaa. Marka intaasaa la yidhi dhaha oo muxuu ahaa isugu taga Dani, lacagtiina waa idiin soconaysaa. Adeerow, dadka nooca u fakaraya warkooda in meesha lasoo qaadqaado maaha. Nimankaas waa fashilmeen, waa niman odayaalay ahaayeen. Shirkii halkaa ka dhacay shir laguma mateli karo. Wuxuu ahaa shir aan ajenda lahayn oo xataa hal nin oo musharaxiinta ka mid ah inta istaagay barnaamijkiisa ma oran waxaanan bedelayaa, shacabka kanaa u qabanayaa, anaa wax fiican keenaya, anaa dadka mushaaraad siinaya, aan caafimaadkii baan waxaynaya, dekadii baan horumar gaarsiinaya, eerboorradii baan dhammaystiraya, muxuu ahaa dowladda federaalka aan kula xisaabtamaya shuruucdii kula tumatay ku tumanayso. Hal nin yiri oo lama oran, lama imaan. Qoraaladooda iyo waxooda waxay kaga dhegan tahay oo keliya oo kaga dhegtay Dani waxbuu soo gatay, wuu soo shopping garaystay 8-da January, 66 ma doonayno, shacab codkii ma rabno, intaasay kaga dhegtay marka.